Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo khasaare badan geystay oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo weli xiisad culus ay halkaasi ka taagan tahay. Dagaalkaasi u dhexeeyey faahfaahin gaara ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamada Kenya oo fulinaya amarka Axmed Madoobe oo cabsi darteeda uga baxay deegaanka Raaskambooni, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Uganda oo la dardaarantay ciidamo cusub oo ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya. Macluumaadkaasi warar kale ayaan ku hayaa. Waa Jimco, 6da Disembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Aan ku bilaabo warkeena. Dagaal xoogan oo khasaare geystay ayaa xalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji. Waxaa halkaasi xalay weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa kusoo qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Buulo Xaaji ee Shabaab xalay ay weerareen waxaa ku sugan ciidanka Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex. Dagaal daqiiqado socday ayaana halkaasi ku dhex maray, wallow markii dambe maleeshiyadii weerarka soo qaaday dib loo riixay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 15 xubnood oo Shabaab ka tirsan ayaa dagaalkaasi lagu dilay, qaarkoodna waa laga dhaawacay. Sidoo kale dhinaca ciidanka Jubbaland khasaare yar ayaa gaaray, sida saraakiishooda ay sheegeen. Dhinaca kale waxaa xalay baraha bulshada aada loogu faafiyey in dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi oo la sheegay inuu u dhexeeyey ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan, laakiin warkaasi waa kuwo been abuura oo dadka qaarkood ay faafiyeen. Laakiin halka uu dagaalka ka dhacay waa deegaanka Buulo Xaaji oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa u muuqda inay hadda ka faa'iidaysanayaan xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay isku ciidan aruursanayaan, dhaqdhaqaaqyana ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose deegaano hoos yimaada. Ogow, halkaasina kooxda Al-Shabaab ayaa meelaha qaarkood fariisimo ku leh ama ku awood badan, waxaana hadda ay u arkaan tani fursad ay markaasi kula dagaalami karaan ama khasaare ay ku gaarsiin karaan ciidamada ka kala tirsan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shalay safar la qorsheeyey in ra-iisul wasaare Xamse uu ku tago Raaskambooni ayaa dib u dhac uu ku yimid, waxaana uu u baaqday safarkaasi, sida xogaa aan ku helnay, sababo amni. Lama oga wakhtiga rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu aadi doono Raaskambooni, laakiin safarkii shalay ayaa la xaqiijiyey in uu baaqday. Dowladda Soomaaliya waxaa Raaskambooni ka jooga in ka badan 2000 oo ciidan oo qaybo kala duwan ka kala socda, kuwaasi oo kale ah ciidanka Gorgor, Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Ilaalo Qaran oo Eritrea lagu soo tababaray. Haddaba xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland halkan ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskambooni halis weyn ayay wajahayaan, waxaana khubarada ammaanka ay qabaan in ciidankaasi haddii aan laga soo saarin Raaskambooni ay noloshooda khatar ku jirto. Dadka fikraddaasi qaba waxaa ka mid a taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaam Guuleed, oo mar uu warbaahinta la hadlayay sheegay in dowladdu ay qalad aada u weyn samaysay, islamarkaana aagga ciidanka dowladda ay dejisay ay khatar tahay, islamarkaana haddii aan laga soo saarin ciidankaasi jab la soo gaarsiin karo ama ay u gacangeli karaan kooxda Al-Shabaab, hubkoodana laga qaadan karo. Dowladda Soomaaliya qudheeda kuma baraarugsana khatarta ay wajahayaan ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey, maadaama ay ku hareereysan yihiin Shabaab, islamarkaana Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexeba ay ku xoog badan yihiin kooxdaasi. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxa ay maalmo ka hor ku amartay dowladda Soomaaliya in ciidankeeda ay ka saarto Raaskambooni, islamarkaana halkaasi aan lagu dagaalamin. Laakiin dowladdu sababta ay ciidankeeda halkaasi u geysay waxaa lagu sheegay inay culeys ku saarayso madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyadoo halkaasi ay iska soo dhiibeen ciidan badan oo dhinaca Jubbaland ka soo goostay. Lama oga wakhtiga rasmiga ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadan doonto talooyinka loo jeediyey, sida inay ciidankeeda halkaasi ka soo saarto iyo in markaasi ay ciidankan badbaadiso. Waxaa xusid mudan in maalinba maalinta ka dambeysa ciidanka dowladda ee halkaasi jooga loo dirayo saanad military iyo sidoo kale hub iyo ciidanba, islamarkaana dowladdu halkaasi ay rabto inay ka dhigto deegaan wada ciidan ah oo ay markaasi rabto inay kula dagaalanto madaxweynaha Jubbaland, Axmed Madoobe.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 15 maalmood ayuu horay ugu qabtay ciidanka dowladda ee Raaskamboni ku sugan. 15-kaasi maalmoodna waxaa ka baxday 8 maalmood oo ka mid a, waxaana u harsan maalmo yar oo keliya. Lama oga nooca tallaabo ee uu qaadi doono. Isagana wuxuu ciidamo kusoo gurayaa halka loo yaqaano Buulo Xaaji iyo Buur Gaabo oo Jubbada Hoose ka tirsan. Waxaa socda abaabul xoog leh oo labada dhinac ay samaynayaan, lamana oga in xaaladda iyo abaabulka dhinacyadan ay wadaan in dagaal ay ku dambayn doonto. Haddaba adigu sidee u aragtaa, daawade, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Jubbada Hoose iyo tallaabooyinka militari oo ay qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Jubbaland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa ciidamada Kenya waxay bilaabeen inay ciidankooda ka saaraan Raaskamboni sabab amni. Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Africa ee ATMIS ayaa bilaabay inay isaga baxaan deegaanka Raaskamboni oo ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa ku aruuraya degmooyinka Raaskamboni iyo Ceelwaaq kadib markii Axmed Madoobe uu markii saddexaad ku guulaystay doorasho uu qabsaday, taasi oo dowladda federaalka ay kasoo horjeesatay. Dowladda federaalka waxay ciidamo u dirtay Raaskamboni iyo Ceelwaaq, taasi oo Axmed Madoobe uu rumaysan yahay in isaga lagu beegsanayo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku dooday in ciidamada ay buuxinayaan meelaha ay ka baxayaan ciidamada ATMIS. Ciidamada Kenya oo si dhow ula shaqaynayay maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ay ka baxeen aagga oo ay qaateen mowqif dhexdhexaada si ay uga fogaadaan in ay abuuraan khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhexgala Muqdisho iyo Nairobi. Bixitaanka ciidamada Kenya ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu 15 maalmood u qabtay ciidamada dowladda federaalka inay isaga baxaan deegaanka si looga fogaado iska hor imaadyo dhici kara. Axmed Madoobe ayaa dowladda ku eedeeyey in ciidamada qaranka ay u adeegsanayso dagaalka ka dhanka ah dowlad goboleedyada dalka ka jira halkii loo isticmaali lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa aan la aqbali karin oo sharci daro ah ku tilmaamay ciidamada dowladda federaalka ay geystay Raaskamboni. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa horay digniin culus u soo saaray, wuxuuna caddeeyey in haddii awood ciidan loo adeegsado in lagu wiiqo Jubbaland ay keeni karto dagaal dhiig badan ku daato haddii aysan ciidamada qaranka Soomaaliya si deg deg ah uga bixin Raaskamboni. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in sababta dowladda federaalka ay ciidamada u geysay deegaanada ka tirsan kuwa Jubbaland ay tahay in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan amniga, sidoo kalena codsi uu uga yimid dadka deegaanka oo u baahday in gacan laga siiyo dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tiro ka badan 25 goobood oo ay ATMIS ka baxday oo tiradooda gaarayaan 7000 oo askari ay horay ula wareegeen ciidamada dowladda. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax iska horimaad cusub ah oo dhex maray Jubbaland iyo dowladda federaalka. Gabagabada wararkeena ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Ugu dambeynna haddii aan eegno, dowladda Uganda ayaa ku dhawaaqday inay bilowday ciidamadeeda inay usoo dirto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Ciidamada Uganda ee loo dirayo Soomaaliya ayaa tababar markaasi lagu soo xiray dalkaasi, iyagoo lagula dardaarmay inay ka soo baxaan waajibaadkooda. Master Maj General Takirwa, ku-xigeenka ciidanka dhulka, ayaa ku booriyey ciidamada Uganda ee Soomaaliya loo dirayo in ay ilaaliyaan anshaxa, dulqaadka iyo dadaalkooda si ay qeyb weyn uga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Ma tihid muwaadin u dhashay dalkaasi ee noqda kuwa xaliya dhibaatooyinka meelaha la idinkaga dirayo, ayuu generaalkan xasuusiyey ciidamada Uganda. Uganda oo ah dalka ugu badan ee ciidamada nabad ilaalinta ay ka joogaan Soomaaliya ayaa mar kale ciidamadeeda waxay ka qayb qaadanayaan howlgalka cusub. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.